Muuqaalka markay aad dhamaysato, allele waxaad dhihi doontaa Maraykanka la sheegaba waxaa looga taliyaa ama uu ka amar qaataa Israa'iil, sababtoo ah muuqaaladan aa idiin wado ayaa wixii oo dhan kuu bayaaminaya rag culus oo waaweyn oo anaga aan kusoo barbaarnay oo maanta ku baxay gacanta Maraykanka iyo Israa'iil. Raggaas waa kuma? Waa wada taqaanaa: Khadaafi, Sadaam, iyagoo loo tashanayo. Muuqaalada idin wado waxaa ka mid ah iyaga oo loo tashanayo ragga toddoba dal ayaa lasoo xisaabinaya. War Soomaaliya ka mid ah, war Suudaana ka mid ah, Ciraaqa ka mid ah, Syria ka mid ah, Lubnaana ka mid ah, Libiya ayaa ka mid ah, Soomaaliyana way ku jirtaa, waa idin sheegay. Sidoo kale Iiraan. Dalalkan loo tashtay, raggii loo tashtay waa wada baxeen. Hal nin besaa ka nool, Ayatollah Cali Khamenei keliya ka nool. Odaygana hadda waa tan oda lagu haayo, asagana ay rabaan inay meesha ka saaraan. Walaalo, muuqaalkan dhammayso, barnaamijka sida wax u socdaan dhanaa fahmi doontaa. Waa ku bilaawna muuqaalka koowaad. Sanadda waa 2002-da waay. Ninkii weynaa ee cuslaa ee la wada yaqaanay, Sadaam Xuseen, weli wuu noolaa 2002-dii. Dagaalaa lagu qaadi rabaa, laakiin waaya muuqaalka adii fasaxo, muuqaalo kale oo xiiso badan oo adiin wadaa. Netanyahu oo Maraykanka dhex joogo, Washington, Congresska asagoo la hadlaayo oo dhahaayo: "Haddii Sadaam Xuseen aa iga hor leexisaan, Maraykanow, Sadaam haddaa iga dharbaaxdo, iga disho oo dhinac u leexiso, waxaa kuu ballan qaadaya." Yaa dhahaayo? Waxaa dhahayo Netanyahu. "Waxaa Maraykan oo kuu ballan qaadayaa dhulkan Bariga Dhexe dhul nabad ah oo nadiif ah inuu noqon doono. Hal nin keliya iga dil, nin keliya iga dil, Sadaam Xuseen iga dil."
If you take out Saddam, Saddam's regime, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. Obviously, we like to see a regime change, at least I would, in Iran, just as I would like to see in Iraq. The question now is a practical question. What is the best place to proceed? It's not a question of whether Iraq's regime should be taken out, but when should it be taken out? It's not a question of whether you'd like to see a regime change in Iran, but how do it
Soo cajiib maaha? Waa ila maqashaan, soo maahan? Ninkaas ujeedaan waa Netanyahu, waa 2002-dii. Qaarkiin hadda idaawanaysin maba dhalanba waagaas. 2002-dii waay. Fahan meeshaas Al-Shabaab iyo dhibkan hadda, khawaarijtan haddan haystay, kadeedkan iyo Soomaaliya kama jirin. Muuse Suudiye iyo Qanyare iyo aanoo fadhihi meesha. Waaya, Soomaaliya kuma saabsano, ka gudub. Waa kan ninkii dhammaa afhayeenka Koongareeska Maraykanka oo yaab oo weydinayo Netanyahu oo dhahayo: "Netanyahu wow, haddaan Maraykan nahay, bal maxaa hadda nagula talinaysaa dalalka aan rabno inaan kaa horleexino ee ragga aan rabno inaa ragga aan rabto adiga aan rabto inaan kuu dilno?" Live hal iskugu tashanaa meesha live. Maraykan oo dhahayo waa kan: "Netanyahu wow, waayahay, nasii magacyada dalalka nasii aan Maraykan daan nahay aan ku duuleyno oo kaa horleexinayno." Muxuu dhihi doonaa? Cajiibkan ark: "Ciraaq iga horleexi, Maraykan, oo Ciraaq Sadaam iga dil, Khaaminey iga dil, Khadaafi Allah u naxariistee iga dil." Raggaas waaweyn ee Sadaam Xuseen, Mucamar al Khadaafi, Ayatollah Cali Khaaminey, hal keliya ka nool maanta, labadii kale waa la cunay. War waa kan muuqaalka oo Maraykanka uu weydiinayo Netanyahu: "Maxaa kuu qabanaa? Yaa dilnaa? Yaa cunnaa? Noo sheeg."
Are there any other nations that you would recommend that the United States launch preemptive attacks upon at this point?
The answer is categorically yes. The two nations that are vying, competing with each other, who will be the first to achieve nuclear weapons, is Iraq and Iran. But a third nation, by the way, is Libya as well. Libya is trying very rapidly to build an atomic bomb capability. So you have here now three nations.
All stand together to stop Iran's march of conquest, subjugation, and terror.
Cajiib, cajiib, wallahi waa cajiib. Mujeeda saddexdaas nin iga horleexiya: Ciraaq ku duul, iga dil; Iiraan iga cun; Khadaafi Libiya iga cun. Libiya waa ku daysi. Waxyaab leh markuu saas dhahaayo ninka odayga ah Netanyahu uu ka codsanayo Maraykanka saddexdan dal laga horwareejiyo. Waa 2002-dii waay. 2005-tii, Allah u naxariisto, waa lagu yaacay Sadaam Xuseen, way dileen. 2011-kii, Allah u naxariisto ninka odayga asagane Khadaafi, waa lagu yaacay, way dileen. Iiraana kuu soo hartay. Iiraana lagu akrafta lagu Iiraan. Waxaa fahantaan, Iiraan dhulkeeda dhul buurale waa aaday u adag tahay Dhanka dhulka in laga galo Maraykan weligiisu qorsheynaya iyo ninka la yirahdo Netanyahu waaye. Horta taasaa ii dambeyso, ha ii dambeyso. Waxaan rabaa inaan idin fasaxo. CIA da ayaa laga hayaa ayadoo dhehayso toddoba dal waa in muddo 10 sano ah gudahooda aan ku burburino. Toddoba dal yayiin? Toddobadan dal: Ciraaq, Syria. Ciraaq Sadaam Xuseen waa gudaayay. Syria ninka odayga ah meel ku sheeg adiga, kii hadda ugu dambeeyey ee hogaanka u hayay, Bashaar al Asad, asagana meel ku sheeg. Asagoo weliba Ruush iyo Shiina taageere ka helayay. Ninka odagaa maanta hal qoluu ka degan yahay Moscow, wuu ka cararay dalkiisa. Fiiriya toddobadan dal: Ciraaq Sadaam waa la cunay. Ninka Syria asagana wataa xaalkaas uu ku sugan yahay. Libiya Khadaafi waa la dilay. Sidoo kale Lubnaan Saciid Xariiri, adiga meel ku sheeg, asagana gaarigiisa bam loogu xiray, gaarigiis ee bam ugu xiran Lubnaan. Suudaan Cumar Xasan Albashiir hadda hal canjeeraa subaxii la siiyaa, xabsiguu ku dhex dhiman rabaa, maalmaha soo socda geriisa la sheegi doonaa. Asagana awooddi waa laga xayuubi, tala ma hayo. Intaas soo igama haysid. Soomaaliya iyadaaba teeda u yaabanba. Iiraan adiga marka almuhim ii xisaab, ii xisaab: Ciraaq, Syria, Lubnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo hee Iiraan. Iiraantan ugu dambeyso oo la xayuubsanayo waay ninka odayga oo dhahayo. Horta muuqaalka aa idin fasaxo.
Me in the Secretary of Defense's office today, and he said, "This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran."
Cajiib, cajiib. Toddobadaas dal ninkaas uu tirinaayo oo hal xayo 10 sano gudahooda ah ku cun uu leeyahay, Iiraan basaa ka nool. Ciraaq waa ku daysay, Syria waa ku daysay, Lubnaan waa ku daysay, Libiya waa ku daysay, Suudaan waa ku daysay, Soomaaliya iyadaa teeda u yaabana hadda soo. Waxaa yaab igu dilaa Soomaaliya. Horta meesha bareeg ii qabo. Israa'iil haddana soo gashay. Soomaaliya awal waxay liiska ugu dareen owal dal iska burbursanoo hadda madax soo qaadoonaa. Turkina soo galay. Iiraan ee Israa'iil ayadana way soo gashay. Netanyahu waaye. Iiraan aa keliya aa ka taagan oo dalka ah maanta sawaariikh, diyaarado, drones iyo balaayo haysato. Maantana o aa lagu hayaa o isbuucan hadda maanta Jimco waaye, berri maa la gelaa, berri dambe maa la gelaa ee sheekada. Almuhim, toddobadii dal ninkaa uu noo soo taxay, halkii dal ugu dambeeyay Iiraan ah ee maanta ku socotaa rasaasta.